بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد. وكتابك فتح رب البرية بتلخيص الحموية، waxaan soo gaarnay الباب 25، baabka 25، في ألقاب سوء التي وضعتها المبتدعة على أهل السنة. Alqaabta iyo naanaysaha xunxun oo ay dul dejiyeen ahlulbidca almubtadica calaa ahli sunna ay dul dejiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Marka magacoodu waa magacaas ammaanta ah oo ka cabiraya inay sunnada ay joogteeyaan oo bidcada ay la dagaalamaan oo ayna ogolayn bidca qowlka ee gasha ama bidca ficilka gasha ama bidca ictiqaadka gasha. Sidoo kale waljamaaca, jamaacada ay laazimaan oo aanay ogolayn kala tag iyo wax kala tag keeni kara. Sheekh wuxuu yidhi: min xikmat illaahi tacaala, ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah an jacala, inuu u yeelay, likulli nabiyin, nabi waliba, caduwan min almujrimiin, cadow oo mujrimiinta ka mid ah, ahlulijraamka, dadka dulmiga sameeya ayuu Ilaahay ka hor keenay ambiyada. Marka waa xikmad Ilaahay oo isagu leeyahay oo murtida ku jirta uu yaqaano. Yasuduuna, waxay ka hor istaagayaan, can ilxaqi, xaqa ayay ka hor istaagayaan dadka, bima stataacu, waxay awoodaan oo min qowlin, oraah ah, aw ficlin, ama waxay sameeyaan ah ayay la hor istaagayaan. Bianwaaci almakaayidi, noocyada dhagarta ayay kala hor imaanayaan, dhagarta noocyadeeda, iyo washubahaati, shubhooyinka, iyo wadacaawa albaatilati, sheegashooyin baatil ah, liyatabayana, su u caddaado, bidaalika, arrintaas, alxaqu, xaqu su ugu caddaado. Marka xaqiyaa caddaan kaga faa'iidayaba oo xaqiyaa ku caddaanaya. Ayagoo waxay is oranayeen xaqa qalda oo xaqa qariya, laakiin xaqiyaa ku muuqanaya. Wayatadixa, si uu u waadix noqdo, wayacluwa, uu u sara maro, cala albaatili, baatilka uga sara maro. Marka waxaa laga yaabaa qofkii hadduuna cadowba lahayn oo wax sheegaya iyo wax ka cabsaya aanay jirinba inaan warba loo haynba ayaa laga yaabaa. Laakiin maalinkii ummad ka hor timaada iyo cadow uu yeesho, waxaa dhacayda in aad uu u muuqdo oo markaas lagu soo hirto oo dadkii xaqa doonaya ay arkaan. Ilaahay marka ambiyada cadow u sameeyey. Waqad laqiya annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu la kulmay, wa asxaabuhu, iyo saxaabadiisu, min hada, arrintaas, shay-an kathiiran, wax fara badanay kala kulmeen. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yiri: walatasmacunna, waxaad maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, waa Yuhuud iyo Nasaaree, wa min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyeyna sidoo kale waxaad ka maqli doontaan kuwa shirkiga sameeyey. Marka waa Quraysh, kufaaru Quraysh iyo noocyadaas weeyaan. Waxaad ka maqli doontaan adan kathiiran, dhib fara badanaad ka maqli doontaan, dhib fara badan ayaad ka maqli doontaan. Marka waa dhib la maqlayo, masmuuc ah, waa adaa, adaa qawli, waa adaa qawli ahoo dhib oo la maqlayo weeyaan. Marka waa idin caayi doonaan, alqaab xuna idin bixi doonaan weeyaan. Faqad wadaca الظaalimuun, kuwa dhaalimiinta ah, faqad wadaca ulaa'ika aldaalimuuna, waxay dejiyeen dhaalimiintaasi, almushrikuuna linabiy, almushrikuuna, mushrikiinta, linabiy sal alla alay wasalam wa asxaabihi, waxay u dejiyeen alqaab atashniic, alqaab naanayso ay ku tashniicinayaan, ku xumaynayaan. Tashniicuna waa cay. Wasukhriyati, iyo kuwa jees jees ah ayay u dejiyeen. Mithlu saaxir, saaxir oo kale, iyo majnuunin, majnuun, iyo Kaahin, mid kitaab gaablow ah, iyo kadaabin, iyo wanaxwi daalik ayay u dejiyeen. Alqaabu suu ay dejiyeen. Marka alqaabu suunaasi waxa weeyaan kuway ku caynayaan iyo kuwa sukhriye ah, jees jees ay ula jeedaan, saaxir iyo majnuun iyo Kaahin iyo kadaab iyo wanaxwi daalika yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Sheekh: walamaa kaanuu, markuu ahaaday, ahlulcilmi waaliimaani hum warathata annabiyi sal alla alay slam, nabiga kuwii dhaxlay markay noqdeen ahlu iimaanku, laqow, waxay kala kulmeen, min ahli mithl maa laqiyahu nabiyu sal allahu aleyh wasalam, wax lamida tii nabiga uu la kulmay, tii nabiga uu kala kulmay qolaa, wa asxaabuhu, iyo saxaabadiisu, min ulaa'ika almushrikiin ay kala kulmeen.
Ayuu isaguna ayaguna kala kulmeen dadkii ahlulcilmi iyo ahluliimaanku ahaa. Walamaa kaana markay ahaayeen ahlulcilmi iyo waliimaani hum ayagu markay yihiin warathata nabiyi sal alla alay wasalam, laqow waxay kala kulmeen min ahli lkalaami walbidac, dadka kalaamka u saaxiibka ah iyo bidacda. Kalaamkuna waa cilmulkalaamka. Mithla maa laqiyahu nabiyu sal allau alay wasalama, wixii uu nabigu kala kulmay oo kale, wa asxaabuhu min ulaa'ika almushrikiina ay kala kulmeen mushrikiintaas. Fakaanat waxay ahayd kullu daa'ifatin, daa'ifo waliba oo min haadihi dawaa'ifi ka mida daa'ifooyinkan ahlulkalaamka iyo ahlulbidac, tulaqibu mid ku laqabta ahla sunnati bimaa bara'ahum allahu, waxa Ilaahay beri ka yeelay, minhu isagaba uu ka beri yeelay, oo min alqaabi tashniic, alqaab cay ah, iyo wasukhriyati jaasjaas, ima lijahlihim bilxaqi, ama xaqaynan ayna aqoonoo jaahil ka yihiin, xaysu dannuu halkay u maleeyeen sixata maa hum caleyh, inay iyagu saxdii ku sugan yihiin ay u maleeyeen, sixata maa hum caleyh, waxay ku sugan yihiin inay sax yihiin ay u maleeyeen, wa budlaana maa calayhi ahlu sunna, iyo baadilnimada waxa ahlu sunnuhu ay ku sugan yihiin ay maleeyeen. Marka jahliyaa haysta. Wa imaa lisuu'i lqasdi, ama ujeedkoodaa qaldan, waa og yihiin inay baadil ku sugan yihiin, Ahlu Sunna xaq ku sugan yihiine ujeedo qaldan ay ula jeedaan. Xaysu araaduu, markaasay dooneen, bidaalika arrintaas, attanfiira, inay uga didiyaan, can ahli sunnati, ahli sunnaha, iyo waxay dooneen watacasuba, inay u tacasubaan, liaaraa'ihim, ra'yigooda, maca cilmihim, ayagoo og, bifasaadihaa, ra'yigooda inuu faasid yahay, ama bifasaadihaa, alqaabtaas inay faasid tahay oo been tahay, iyagoo ogay saa u marka laba arrinay mid u sameyn: imaa inay jaahiliin yihiin, wa imaa in ay u samaynayaan arrintaas lisuu'i lqasdi, ujeedda xumi ay u samaynayaan oo xaqi ay ka bayreen, dadkana doonayaan inay xaqa ka bayrsiiyaan. Hadda marka wuxuu noo bilaabay sheykhu ahlulbidacaas qolo waliba iyo magacay bixiday, waxaana kuu soo baxayda qolo walibaahi magaca ay bixiday baadilkay ku dhex jiraan ayaa kuu caddaanaya. Faljahmiyatu, jahmiye hadday yihiin, waman tabicahum, iyo wixii raacay oo min almucatilati ah, mucatiladii raacday jahmiyo, jahmiyo Jahm ibnu Safwaan ku abtirsadaan, iyo mucatilada ka dambeydoo raacdo. Waxaa ka mid ah mucatiladaasi nimanka la yidhaahdo almuctasila, oo waxaa ka mid ah alkulaabiya iyo almaturidiya iyo alashaacira. Waxaasoo dhani waa ku raaceen masaa-isha qaar. Samow marka waa mucatila, tactiilka ay tactiiliyeen sifaatkay ku raaceen. Samow ahla sunnati waxay ku magacaabeen mushabbiha ay ku magacaabeen, zacman minhum, iyadoo arrintaasi ay ka tahay sheegasho minhum xaggooda ka ahaaday, ana ithbaata asifaati, sifaadka sugidoodu, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa, atashbiih ayuu laasimsanaya, tashbiihu laasimsanaya ay leeyihiin. Sidaa darteeday meeshaas waxay ka soo saareen almushabbiha. Waxay leeyihiin Ahlusunna waljamaca markay Ilaahay tilmaamihii kitaabkii sunnada uu ku naftiisa ku tilmaamay u sugaan, waxaa ka dhalanaya tashbiih, sidaa darteed mushabbiha tihiin. Maxaa kuu caddaatay marka? Inay Ilaahay tilmaamihiisa u diidan yihiin iyo inay arkaan Ilaahay tilmaamaha uu qur-aankii sunnada ku sheegay in lagu tilmaama inay tashbiih tahay. Markaasay magacaas ku dhajiyeen, magacaasay ku dhajiyeen. Ahlu Sunna marka mushabbiha maahane, wuxuu Ilaahay isku tilmaamay ku tilmaameen, ayagaasi mushabbiha ah. Marka wuxuu yidhi samaw Ahlu Sunna waxay ku tilmaameen mushabbihatan. Almushabbiha hadday markay yidhaahdaan ama ahlu tashbiih ay yidhaahdaan, Ahlu Sunna ay ula jeedaan, waana baatil. Zacman minhum, iyagoo arrintaasi ay ka tahay sheegasho, ana ithbaata asifaati, sifaatka in la sugaa, yastalzim inuu ka dhalanayo atashbiih. Waalrawaafidu, raafidadiina, samow ahla sunna waxay ku magacaabeen nawaasib, nawaasiba ayay ku magacaabeen, liannahum ayagu yuwaaluuna, waxay ahlu sunnuhu, liannahum Ahlu Sunna yuwaaluuna, waxay xariiriyaan oo jecel yihiin Abaa Bakrin wa Cumara, kamaa kaanuu, siday ahaayeen, yuwaaluuna aala nabiy, nabiga sal alla alay slam ahlkiisa inay xariiriyaan. Marka maadaama ay jecel yihiin Abubakar iyo Cumar, waxay yidhaahdeen nawaasib aad tihiin. Oo maxaa nawaasib ku nahay? Ahlulbeytkaad necab tihiin. Sidee ku necabnahay? Sababtoo cadowgoodaad jeceshihiin, cadowgoodaad jeceshihiin. Haddaa cadowgooda jeceshihiinna, ayaga waa necab tihiin. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahan in Abubakar iyo Cumarna aad jeclaato, Calina aad jeclaato. Waalrawaafidu, raafidadu, tascumu, waxay sheegataa, ana man waalaa Abaa Bakrin wa Cumara, qofkii xariiriya Abubakar iyo Cumar, ahay Abubakar iyo Cumar qofkii jeclaada oo u nusreeya, faqad nasaba, wuxuu u taagay, alcadaawata, cadaawad, liaali lbeyti ayuu u taagay. Ahlulbeytku necab yihi. Qofkii Abubakar iyo Cumar jecel, ahlulbeytka ayuu necab yihi ay leeyihin.
Walidaalika sidaa awgeed kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda laa walaa'a ilaa bibaraa, laa walaa'a ilaa bibaraa ay leeyihin. Walaa ma jiro ilaa bara inuu la jira mooyaane. Laa walaa'a, walaa oo Cali loo qabaahi ma jiro ilaa bibaraa, in Abubakar laga beri noqdo mooye. Ay waxay yidhahen laa wilaayata, wilaaya ma jirto liaali lbeyti la jeclaado ilaa bilbaraa'ati in laga beri noqdo mooyaane min Abi Bakrin wa Cumar. Laa wilaayata, wilaaya ma jirta yidhaahdeen liaali lbeyti la jeclaado ilaa bilbaraa'ati in laga beri noqdo min Abi Bakrin wa Cumar. Sidaa darteed waxay yidhahdeen nawaasib ay u bixiyeen. Naasibadaas maxay ka wadaan? Ahlu Sunna ayaa cadow u haya ahlulbeytka ay leeyihin, waana baatil, cadow uma haynee. Abubakr iyo Cumarna waa jecelna, ahlulbeytkana waa jecelna. Intaasay marka maxaa meesha kaaga muuqda? Inay ayagu nawaasib yihiin oo ay saxaabadii qayb ka mid a cadaawad u taageen, ayagana baadilkoodii naaneystay bixiyeen ay kaaga soo baxda, soo maahan? Waalqadariyatu, qadariyadii annufaatu nufaadda ahayd, qadariyadii diiday qadarka, annufaatu anfiday qadarka oo nafiiday, oo maxay leeyihiin? Laa qadara, qadar ma jiro oo Ilaahay wax ma qadarine, addoommadu ayaga waxooda samaystay ay leeyihiin. Sidaasay leeyihiin, addoommadu ayaga afcaashooda samaystay oo macaasida kuwa samaynaya ayaga macaasida abuurtay oo qadartay ay leeyihiin, Ilaahay ma qadarinoo shuqul kuma lahan. Kuwaas annufaat iyagaasa la yidhahdaa. Marka qaaluu waxay yidhahdeen ahlu sunnati mujbira, mujbiratun ay yidhahdeen. Mujbiratun waa maxay marka? Waa qasbid, qasbid weeyaan. Oo waxay leeyihiin lianna ithbaata alqadari, qadarka in la sugaahi jabrun waa qasab cinda haaulaai nufaat, kuwaas nufaadka ah agtooda qasabay ka tahay. Waxay leeyihiin Ilaahayaa qadaray, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa addoommada qasbay. Ilaahay addoommada macnaha macsiyadan Ilaahay u qadaray soomaa, Ilaahay ku qasbay ay u dhigan tahay leeyihin, Ilaahay ku qasbay. Waa garan. Walmurji'atu, murji'adiina almaanicuuna ee diidana. Walmurji'atu, murji'adii almaanicuuna diidanaa min alistithnaa'i, iimaanka in lasoo istinoodo, min alistithnaa'i in istithnaa lagu sameeyo fi liimaani iimaanka, yusamuuna waxay ku tilmaamaan ahla sunnati shukaakan ay ku tilmaamaan shukaak. Almurji'a waxay diidan yihiin iimaanka in istithnaa lagu sameeyo oo la yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah, ana mu'minun in shaa Allah in la yidhaahdo ayay diidan yihiin. Ana masalan soo aragno Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin sunna waaye, waa bannaan tahay inuu qofku yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah, shakina ma ahan, shaki ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu yidhi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah, kama shakisnayn Ilaahay Masjid alxaraam waad geli doontaan in shaa Allah, in shaa Allahdaas marka shaki ma ahan. Ahlu Sunna markay yidhaahdeen iimaanka waa lasoo istinoo karaa, insha Allah waa la oran karaa, murji'adu waxay yidhahdeen shukaak ay dhaheen. Marka Ahlu Sunna waxay u yaqaaneen ashukaak lianna aliimaana cindahum, sababtoo iimaan waxa iyagu cindahum agtooda waxa weeyaan huwa isagu iqraaru lqalbi bis waay, qalbiga wax laga qira bis waaye, ee kuma jirta acmaasha iyo aqwaashu kuma jirta iimaanka agtooda ahay kuma ay jirto. Walistithnaau, istithnaaguna shakun fiihi, waa shaki fiihi fi liimaani ahaaday cinda haaulaai almurji'a, murji'adaas agtooda haddaad tiraa ana mu'minu insha Allah, waxay leeyihiin waa shakisanta ayay leeyihiin. Marka waa ahlulbaatil, baatilkoodii marka Ahlu Sunna ku magacaabeen shukaag ay yidhaahdeen. Iimaankaaba ka qaldanba, oo iimaanka waxay u yaqaaniin inuusan ka mid ahayn qowlka iyo ficilka. Salaadu iimaan ma ahan, oo sadaqadu iimaan ma ahan, oo qur-aanka la akhrinayo iimaan ma ahan ay leeyihiin. Iimaan waxaa la yidhahdaa qalbiga kaliya. Wa ahlulkalaami waalmantiqi, qolada ahlulkalaamka ah iyo ahlulmantiq, mantiqa iyo kalaamkuna waa culumta falaasifadee. Qoladaas yusamuuna ahla sunna, Ahlu Sunna waxay ku magacaabaan xashawiyatan, xashawiya min alxashwi ay ka keeneen. Xashwina waa wax zaa'id ah, wax zaa'id ahon loo baahnayn weeyaan. Maxaan loo baahnayn? Macnaha waxay leeyihin khalqigaa zaa'id ku tihiinba, idinka ma wala idiin baahnaba. Waxaa wadiina waa zaa'id. Maxaa zaa'ida? Qur-aankii sunnadaan wadnaa, qur-aankii sunnada miyaa zaa'ida? Maxay rabaan caqligooda inay yidhaahdaan qur-aankii sunnadu masdar maahane, caqliga caqiida laga qaatay nala fakera oo caqliga nala aado. Awa hadduu caqli ahaan lahaa, caqli maahane waa caqliga Orasdo, Orasta caqligiisa waaye, nin gaalaho Orasta la yidhaha wuxuu dejiyey Nidaamkii uu dejiyey iyo kalaamkii uu dejiyey, mantiqii uu dejiyey caqli nooga dhigayaan. Iyagoo hadday caqligooda isticmaali lahaayeen, kitaabkii sunnada maba khilaafeenba, maba ay khilaafeenba. Marka caqligii waxay qaateen ahlulkalaam iyo falaasifo oo kitaabkii Ilaahay ka hormariyeen. Markaasay waxay iska dhigayaan dad ahlufahmi ah oo wax fahansan oo qawaacid haysta. Ahlusunna marka waxaa ku tilmaamay xashawiya, min alxashwi, waa wax zaa'idahay leeyihiin oo loo baahnay. Wa huwa xashwigu waxa weeyaan maa laa khayra fiih, waxaan khayr ku jirin weeyaan. Wax ku jira aan aynay jirin, loo baahnay, zaa'id ah. Wayusamuunahum, waxay kaloo ku magacaabaan nawaabit ay yidhahaan nawaabit. Nawaabitkuna waa wax iyaguna iska soo baxay oo zaa'id ah. Anaa waxaa ku leeyahay markii wax la beerto, beerta waxaa ka soo baxa daaqii la beertay ama mirtii la beertayna waa soo baxdaa, wax kaloo zaa'id oon loo baahnayna waa iska soo baxbaxaan, meelahay ka soo baxaan. Dhalato iska soo baxbaxday meelaha ka soo baxdan loo baahnayn oo iska khasaari doonta, ayaan kadib iska qalali doonta, waxaasoo kale waayay leeyihin. Nawaabit ay yidhahdeen. Wahiya waxa weeyaan buduuru zarci, zarciga buduurta ka soo baxda waaye, miraha ka soo baxa, allatii taasoo tanbutu macahu, la jirkiisa soo baxaydo, hadhowtadii aan loo baahnayn la iska tuuri doono waa. Walaa khayra fiiha, khayrna uusan ku jirin. Wayusamuunahu, waxay kale ku magacaabaan guthaa. Guthaawna waxa waaye xoorta daadka uu soo qaado, wasakda daadka soo qaado. Wahuwa waxa weeyaan maa taxmiluhu alawdiyatu, waadiyaashu waxay soo qaadaan oo min alawsaakhi, wasaq ah. Marka waxay leeyihin guthaa aad tihiin, annaguna miirtii yaa nahay iyo daadkii yaa nahay, idinkuna wax zaa'idahoo dul saaranaa tihiin ay leeyihiin. Alguthaa iyo alxashawiya iyo annawaabit iyo waxaas adeegsadaan. Lianna haaulaai almanaatiqa, sababta wuxuu yidhi manaatiqadaas, almanaatiq wuxuu ka wadaa ahlulmantiqa, zacamuu waxay sheegteen ana man lam yuxid cilman, qofkaan cilmi u lahayn, aan cilmi ku koobin, bilmantiqi, mantiqa, falaysa calaa yaqiini min amrihi, wax yaqiina kuma sugna ay leeyihiin. Wax yaqiina kuma sugna. Sidaa darteed qaacidooyinkooda wax ka mid ah waxay yidhaahdeen waa inuu qofka salaada dhexdeeda xataa ku yidhaahdo, ataxiyaadka waa inuu ku yidhaahdo. Qaarkood ay soo istaageen, oo qaarkood waxay yidhaahdeen waa inuu ku islaamo, oo qaarkood waxay yidhahdeen markuu geeriyoona waa inuu ku dhawaaqo qawaaciddaas. Qaacidooyinka ay degsadeen wax ka mida waa sida qaacidada la yidhaahdo xuluul alcard, xuluul alcard waxay leeyihiin. Waa garan. Falaysa calaa yaqiini min amrihi, yaqiin kuma sugnayda. Sidaa darteed qur-aankii sunnada uga carareen oo waxay leeyihin qur-aankii sunnadu yaqiinna gaarsiimayaan, yaqiinna gaarsiimayaanay taagan yihiin. Allah almustacaan. Bal iskaba dhaafe, huwa isagu waxay yidhahdeen min alracaaci aladiina laa khayra fiihim, waa kuwa racaacda waay. Racaacdana waxaa la yidhaahdaa caamada kuwooda caama dhagweynta, dadka iska raacda, qolo oon isaga dhegsata ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihin waxbay iska raaceen. Maxaan raacnay? Ilaahay baan raacnay. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay yaa ka sidqi badan oo ka run badan? Ilaahay wuxuu noo sheegay yaa ka cilmi badan? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay oo kale kuu warrami maayo. Marka waxay leeyihiin waa iska raacdeen. Bal hum waxay yidhahdeen min alrucaac, huwa min alrucaaci ayuu qofkaas ka ahaaday, aladiina kuwaasoo laa khayra fiihim, wax khayr ayna ku sugnayn. Marka maxay bixiyeen? Iyagaas kaliyaha intaasoo magac bixiyey: xashawiya, nawaabit, guthaa, rucaac, waxaasoo dhan iyagaa bixiyey. Ahlukalaam waa isla wen yihiin, marka aada iskula wen yihiin. Haddana waxay haystaan waxaan bilaa macno ah, aayadna ma haystaan, xadiidna ma haystaan, kalaamay iska daldalaya, kalaamay iska daldala. Walxaqu, xaqu waxa weeyaan ana hada alcilma, cilmigan, aladii kaasoo fakharuu bihi ay ku faaneen, laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba ka tari maayo, wax jira maayo, waa shukuuk. Walihaada ay in badan oo ka midii say u daldalaan u daldalaan, marka dambe ka toobad keeneen, markay ku daaleen oo waqtigooda ku bixiyeen oo kutub badan ku qoreen oo juhdi ay ku soo bixiyeen, ay yidhahan waa ka toobad keenaa, wax jirana maaha, waa baatil. Kamaa qaala shaykhu, sida shaykhu uu ka yiri raximahu Allahu tacaala. Sheikhu waxa weeyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kitaabka Tadmuriyada oo hadda lasoo khulaaseeyey ama lasoo dhoweeyey iska leh, fii kitaabihi, kitaabkiisa la yidhaha Alraddu cala Almantiqiyiin. Kitaabkaas Alintisaar liahli Latharna waa la yidhaahdaa, magacaasna waa lagu daabacaa. Alraddu cala Almantiqiyiinna waa lagu daabacaa, laba magac waa lagu daabacaa. Wuxuu yidhi: inii kuntu, anigu waxaan ahaa, daa'iman, had iyo jeeraale, aclamu, mid og, ana almantiqa alyunaani, mantiqa Yuunaan loo tiiriyey, Yuunaanka waa Giriigaas iyo qashinkaas wey, mantiqa reer Yuunaan, laa yaxtaaju ilayhi dakiyu, qof caqli lihi inuusan u baahnay, walaa yantaficu bihi albaliidu, qof aan caqli lahayn oo baliid ahoo fahan gaabanna ku intifaaci maayo, sababtoo ma fahmaayo, waa adagyi, cilmi adag weeyaan oo rakaaka ah oo dhib badan weeyaan. Marka sheekh wuxuu leeyahay qof caqli lehna uma baahna oo daki ah, qof aan caqli lahaynna ma fahmi karaba. Marka muxuu taraya?
Wax bilaa macnaa weeyaan. Fakhrudiin Raazi raggii ugu juhdiga badnaa weeyaan, juhdi ku bixiy ku bixiyey, kadibna ka toobad keenay oo waa kaasa ka cararay. Alghazaali isaguna tahaafudkaasu ka qoray, wuxuu yidhi baatil waa. Rag badan saas uga toobad keeneen, inta akhriyeen akhriyeen akhriyeen, juhdi ku bixiyeen ayay ka laabteen. Sheikhulislaam Ibn Taymiya ragga ugu ruduudda badan oo radiyuu ka mid yahay, isagoo weligiisa ictimaadin ayuu haddana radiyey. Walihaada ay waxay u baahdeen ayagii Ibnu Taymiya u baahdeen masaa-isha qaar inuu u sharaxo. Maanta ahlukalaamka joogaahay in badan oo ka mid Ibnu Taymiya ka qaataan masaa-isha qaar sharaxaadeeda, haddana Ibnu Taymiya wuu radinaya oo lafuhu u qorxeeya, waa kala tuura. Isla weynihii marka ka qaadeen inay ayagu ahlulfahm yihiin, inay ayagu caqli leeyihiin, inay dadka kalena sawiro ay yihiin. Maxaa sawira qof kitaabka Ilaahay qaatay? Kitaabka Ilaahay wax kasta lagu cadeey, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin, wuu yidhi Ilaahay. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey wax waliba inuu caddeeyo iyo inuu hanuun noqdo. Hanuun macnaha caqiidadii uu xambaarsan yahay weeyaan, inuu hanuun noqdo iyo raxmad Ilaahay inuu yahay iyo wabushra inuu bishaaro u yahay Ahlusunna Waljamaaca. Qofkii maaragtay camal wanaagsan la yimaado ayuu bishaaro u yahay oo wanaag ugu bishaarayna. Waa intaas qur-aanka Ilaahay. Aduu maxaa haydaa marka? Caqli iyo qashin waxaa sheegayda, caqli ku sheegayda, caqli ma ahan. Caqligaaga isticmaali maydida, oroqsata caqligiisiya isticmaalayda, wax loo baahan yahayna maahan sida sheekhu sheegay. Qof dakiyana uma baahna oo kitaabka Ilaahay aa ku filan. Qof baliidihina maba fahmi karaba, waa cilmi rakaakaa weeyaan. Alqaabtaasay marka bixiyeen dhammaantoodna maxay ku caddaynaydaa? Inay ayagu ku tilmaaman yihiin. Hadda qoladaas tiri xashawiyo, waxaan leenahay kitaabkii sunnada ku nagu filan, waxaa la ordaydaana waa xashwi, looma baahna, waa ziyaado. Qolada tiri waxaad tihiin nawaabit iyo quthaa iyo waxaan loo baahnay, waxaan idinkaan la idiin baahnay, sababtoo ah waxaad la ordaysaan cilmi gaala aad ka soo xambaarteen, annaguna waxaan la ordaynaa cilmiga Ilaahay aan ka xambaarnay ayaan wadnaa. Halkaas ayay ku dhammeeyeen. Sheekhu intaas ayuu kusoo gebangabeeyey raximahu Allahu tacaala. Ilaahunaa wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayra.